Si odayaasha, nabadoonnada, dhammaan culamaaudiinka iga horrayso si u sheegeen wax ka bedelan sheegi maayo. 24 saac wax yaroo daqiiqada.
Waa tahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada aynu leenahay meel walba dunida ka joogtaan. Halkaa naga daawanaysaan waa Ruwax Media. Daawadayaal, odayaashii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii beesha Xawaadle ayaa markii labaad u hadlay sidii ay u hadli lahaayeen rag awlaadooda oo qaranka u dagaalamayay lagu horlaayay. Waxa ay sheegeen 24-ka saac daqiiqadaha oga dhiman haddii laga soo bixi waayo go'aankii ay shalay halkan ka sheegeen oo aan idinla wadaagnay, waxa ay sheegeen in ay arrintu iska bedeli doonto sida loo malaynayo. Beesha Xawaadle waa beel aad loo yaqaano. Waxaa ka mid ah raggii cashirka u dhigay khawaarijta argagixisada ee Al-Shabaab. Gudoomiye Cali Jeyte ayaa ka mid ahay, waana dad aanan dadka ku dhadhicin, dulmigoodana uu kooban yahay, balse haddii laga dabagegeeyahay ay yihiin dadka ugu kulul ee lala wadaago dagaal ee Soomaaliya degan. Beesha Xawaadle maxaa ay samayn kartaa haddii dowladda federaalka iyo raggii Abgaal ee ragga ka laayay aysan ka jawaabin go'aanka ay gaareen galabtadan? Maxaa ka soo dhalan kara marka haddii hadda ay Xawaadle iyo Abgaal isu gacan qaadaanse? Yaa dhibana ah? Su-aashaasi waxaynu ka dheehan doonaa 24-ka saac ee soo socda waxa iska bedeli doono goobaha ay isla degaan beesha Xawaadle iyo Abgaal. Bal aynu isla fiirino odayaasha oo ka hadlayo xaaladda ay rabaan in ay ka hadlaan.
Ka haray wax kaloo 24 saac oo daba dib loo celin lahaa ma jiraan. Waxa weeye, Soomaalidu way istaqaanaa, dhaqanay leedahay, diinay leedahay, dhaqan, diin, dowladnimo intaba waa lagu tuntay. 24 saac ka badan oo hilbahaynoo kala jara bannaan yaalliin. Ma laga yaabo inaan 24 saac dambe sugno, ma laga yaabo. Waxaan ku sugnaa waa gunnimo. Ma taha mase maahan? War ma taha mase maahan? Wax dambe oo jileeca ama xiirinayno ma jiraan annaga. 24 saac horaa looga xawaad lagu baaqay. Warana istaad iyo dawlad iyo xagga iska dhig. Ilaahay ya ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unsaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Wa qabaa'ilnaa joognaa annaga, qabiilaan nahay, Xawaadlana la yidhaahdaa. Ilaahay mooyiye aadana isku lamaynayna huna ma jiro. Haddii 24 saac waa soo dhaaftay, miidkaa 24 saac ka badan bannaanka yaalla. Haddii daqiiqadaha ugu dambeeyo haddii aan war laga keenin, Xawaadle ma jiifanaynaa oo gunaan nahay mase waa isbeddelaynaa? Ma gunaan nahay mase waa isbeddelaynaa? Maxaa noo ballane? Waxaa noo ballanaya axdiye. War aniga canu laba jira ma ahay. War keenna 80 jirka iyo keenna 2 jirkaahu ayagoo farta ka dagaalama ha dhintaano, ayagoo farta ka dagaalama ha dhintaano. Haddii jawaab la keeni diido, cawo jilaac kalena maba jiryaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ma arag anigu, ma damoonno annagu ninka askariga, ninka ganacsadaha, ninka nabadoonka, ninka culimaudiinka, haddaa ninka dhakhtarka reer Hiiraan haddaan ah ma damoonno, safarka ma damoonno. Waa laga yaabaa cunug meel roogsaday ee $2 qaate lalooma xeeri karo. Abgaal ama deriskeenna Abgaal ee walaalka nahay oon xididka oon xigaalada nahay, wuxuu sameeyey oo 1 sano iyo 6 bilood samaynaayey, dowladdu waa og tahay, Islaamku waa og yahay, Soomaaliya waa og tahay. Wax la qaada kara maahan, umana dul qaada doono. 24 saac ayay odayaashayni laga horrey sheegeen, waana laga gudbe, waa laga gudbe. Haddeen jawaab deg dega laga bixin oo biri 4 saac aan jawaab laga bixin, annagaa ka jawaabayna. Ilaahaan kaalmaysanaynaa, cid kaloon kaalmaysanayna ma leh. Hirshabeellaana sugayn, federaalaana sugayn. Cali Guudlaawanaa walba Hirshabeelle wax la yidhaho ku shaqaynayo manana anfacaan, mana qaadanayno, mana qaadanayno.
Ku hadlaya magaca muslimiinta, annagoo ku hadlaya magaca muslimiinta, annagoo ku hadlaya magaca Hiiraan, annagoo ku hadlaya magaca Xawaadle, waxaa loogu bixiyey Hiiraan State cayaar cayaar ma ahan. Waxaa la tuhmay dulduleelada, waxaa la tuhmay ismaqal la'aanta.
Waxa la tuhmo dowladdu waxa Hiiraan xaq u leeyahayna bixinay. Laba shacabo waa isku dhacaan, dad shaksiyo waa isku dhacaa, laakiin la fila ma hayn dowla shacabka in lagu dhex gumaado. Waxaan fariin u dira Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan fariin u dira wasiirka gaashaandhigga, waxaan fariin u dira wasiirka lugta, waxaan fariin u dira Soomaaliya oo dhan, geeska gees meel kastay joogto. Waxaan leeyahay dadka meydkiisu yaallo oo dowladda oo farajeerka ku jira oo Hiiraan yaalla, haddaan dowla ka jawaabin oo dadkii shacab ahaayoo laayo rag iyo haween ahay ayna keeninayna gacanta reer Hiiraan ku soo ridin oon la kala daaweysan, waxaan leenahay reer Hiiraan dowla uma maqna. Dowlo u shaqayda oy kaashadaan oy dugsadaan meel uma joogto. Xasan Sheekh Maxamuud been yow sheegin. Dadka muslimiina oo dowlad kasta ka abuuran oo qabiil kasta ka abuuran dowladaa jirta yow dhihin. Wasiirka gaashaandhigga yowna meel iskaga dhicin. Ha la keeno dadkii dadkaas laayay, la duugi mahaa ayadoona dowladdu jawaab ka bixin oyna riir Hiiraan dadkaynu keenin. Hadday keeni waaydo, islaamku ha ogaado, Soomaaliya ha ogaato ina dowladnimo cid isku hadlaynayd ayna jirin. Haddaan la keenin dadkii dadkaas laayay oo ina dhulka dhigay.
Tawa annaga tiiraanyo gaarahay nagu haysaa. Hadda ka hor tanoo kale maray lagu dhacday meel ummaddu wada taqaano Afridood la yidhaah ay tanoo kale ka dhacday, waana ka jawaabnay ilaa idinkiis. Tanna waa ka jawaabi doonnaa. 24 saacay dawladdu loo qabatay, 24kii saacay dawladdu qabatane waa dhammaatay. Saacaas kadib annagu jawaabu joogaan nahay. 100-ka nin oo nimanka jarjaray iyo naagaha isku darsanoo jarjaray ha keenaano, tiirka islaamka lagu dila ha soo taagaan. 24kii saacay dawladdu loo qabatana beenay noqoto ma hayn. Saacaddaas kadib waxaan diyaar u nahay inaan annagu gacantayna ku qurun tiranno oo meyd hadduu laga yaal duuganno, wixii laga maqanna aan doonanno hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ka gudubno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gurgiisa ninkii loogu bogo wixiisa loogu bogaa waxa kale loogu daraa. War waxaan la yaabanayn oon diidanayn oon la diimanayn, maxay Puntland ku maqan tahay? Maxay Jubbaland ku maqan tahay? Maxay Somaliland ku maqan tahay? War ma waxaan sugaynay Soomaali anaa u sarreeyo gurgaygiiyaana aan xallila ahay? Waxaan sugaynay maahan, waxaan sugaynay maahan. Waxaan u soo laabana dowladnimo maxay tahay? Waa astaan qaran, waa calanka. Nin astaantii qaran wato oo ciidannimo gurgiisii looga qaaday oo adiga waxa weeye difaaca jiidaha meel ayuusan weligii abkii adoogii tegin ku jiro ayaa la dila. Mugow fasax soo qaata oo gurgaygii sooma dhex mari karo. Soomaalina waa u sarreyna. Waxaan maqalnoon aragnay maahan, waxaan maqalnoo aragnay maahan, wax la qaada karana maahan. Waxaan leenahay Xasan Shiikow, cid kaa sokaysa anigu la hadli mayno. Odowaayow, taliyihii ciidamadaa tahay, wasiirkii gaashaandhigow waxaa tahay ninkii ciidamada u sarreeyey. Haddaana jawaabtii Xawaadle hore u sheegay aanan looga jawaabin, waxaan sugayna iyo dowladnimo jirtaahu ma jirto, dowladnimo la sugaahu ma jirto. Sabab waxa weeye sababtaas adigu isqabadsiiya. Soomaali anaa u sarreeyo, Soomaali anaa u sarreeyo, Soomaaliyaan xukumaa Raas Gamboon iyo Raas Casayr. Gurgaygii ayaana ciidankii astaanta qaranka ouna isoo dhex mari karinaan waxa weeye ku dila. War isqabadsiiya bal, war islaamow isqabasii, oo muslimow isqabasii, oo gaalow isqabasii. Xitaa qaynuunka gaaladaan ogolayn, qaynuunka gaaladaan ogolayn, xitaa ka muslimka iska dhaafe. Astaan qaran nin wato oo ninkii u sarreeyey gurgiisii lagu dilaa inta u fasax soo qaato, asaguna inta u qaado uu Raas Gambeer Raas Casayr geynayo oo uu ciidannimo u wado, mugow danihiisa ku soo qabsado u fasax soo qaatana waa la dila. Weligay ma maqal mana arag. War bal isqabasiiya, ma isqabato haddaanan arrinkaas la isqabasiin oon jawaab laga bixin oo wakhtigii Xawaadle qabtay bah iyo boqor aanan looga jawaabin, Xawaadlaa ka jawaabah. Dowladnimana halkaasay ku dhimatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maantay waxaan rabnaa inaan ka hadalno dhibaato dhacday ee Xawaadloo dhammu ka xanuunsaday, ka fog bini'aadannimada.
Dirisnimada, xaquuqul insaanka, nidaamka dawligaa ka fog horaa looga hadlay. Waxaan rabnaa, qabaa'il waa dagaali jiray, waa dagaali jiray, laakiin lama arag qabiil loo nisbaynayo astaanta dawladda ee ummadda ka wada dhexayso lagu xasuuqaya, lama arag. Dad astaantii qarankaan suqaarinaya, adiguna iga aqbal, diris aan ku ahaano, muslimba aan ku ahaano, dowladaan rabaa, anaa ugu xoog weynaanayo. War ma shaqaynaysaa? War ma shaqaynaysaa? War ma shaqaynaysaa? Allihiin Allah haddou yahay, xishoodaa laydinka rabaa. Haddii xishood iyo astaan la waayana, gobonnimo iyo geeriyaad ku dhimanaysa. Ma ku dhimanaysid? Ma ku dhimanaysid? Ma ku dhimanaysid? Ma ku dhimanaysid? Waxa noo ballana inaan dhowrno ciribta dambeeysto, inaan dhowrna noo ballana. Haddii la waayo, naftu hadday kaa go'ayso, gobonnimaa lagu dhintaa. Naftu hadday kaa go'ayso, gobonnimaa lagu dhintaa. Meeshii laga ilaalin jiray waaye, meeshii laga ilaalin jiray dowladnimada, halbowlihii waa beerkii waa Hiiraan. Beer lama haayo haddaan cirib loo yeelin oo aan laga gaarin oo waxa dhacay aan la kabin, beerka lama hay doono. Kan ugu dambeeyaane go'aankii la qaato reer Hiiraan qaato ku dhima doonaa. Wabilaahi towfiiq.
Waa tahay daawadayaal, odayaashaasi waa odayaasha dhaqanka iyo guurtida iyo akhyaarta iyo waxgaradka beesha Xawaadle. Sida ay sheegayaanna waxaa loo geystay dhibaato aysan marnaba u dulqaadan karin. Waxaynu leenahay idinkana Allah idin booga dhayo ciddii dhibaatadaasi idiin geysatayna. Haddee nin dhibaato ku geystay oo ku aamusan, waxaa weeye intii aad ka goosan karto unbaa laga goostaa. Dhibaatadii uu geystay in la eg ayaa loo geystaa, ka badan looma geysto. Beesha Xawaadlena waxaan ugu baaqayaa, waan ka warqabaa in ay dhibaato dareemayaan, wiilashooda la laayay, ayaga oo weliba qaranka u dagaalamahaya la laayay, ay dhibaato dareemayaan iyo xanuun. Walow aan ogahay xataa ay inay furmada ka soo baxeen ciidamadii beesha Xawaadle ee la dagaalamayay khawaarijta, oo ay yidhaahdeen intii la layn lahaa innaga oo waxba aanan galabsanin aan deegaanadanada ku noqonno, dowladi ma jirta ee nin walba deegaankiisa ha xoraysto, ayay xoguhu igu soo gaarayaa inay ciidamadu ku dhawaaqeen. Balse waxaan leeyahay ilmaadeerayaalow, aan qaboojino. Waxaa weeye dad wax magarata ayaa wax idin yeelay, haddana colaado badan ayaa dalka ka jiro. Waxaana filayaa mashruucan mashruuc Xasan soo qaatay inuu yahay, dadkana la isku laynayo, looguna talagalay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku burburiyo dalka intii yareed ee looga tegay ee loo dhiibay. Awalaaba meeshaan dowladnimo xooggan aysan inoo jirin, inta yarta ahee meesha ka jirtay inuu burburiyo, baabi'iyo, diga iyo dambas uu ka dhigo ayaan filayaa inuu qandaraas ku soo qaatay. Waxaana leeyahay beesha Xawaadlahay, meesha aad ku sugan tihiin xumaanta la idiin geystay ummadda Soomaaliyeed oo idil baa markhaati ka ahe. Ilma adeerayaalow, dagaal ha qaadina, colaad ha abuurina, halahan ku ekeeya. Dad muslimiina oo ehela ayaynu nahay. Dadka dhibaatada idiin geystayna waa dad la ogyahay. Dee uniformka dowladda ciddii qabto waa un dowladda, dowladdana si loola xisaabtamo ayaa jirto. Dagaalka hala joojiya ayaan leeyahay. Waxaa weeye idinka iyo Abgaalna isma huraysaan, dad isla degan ayaa tihiin, dad aan maaragtay sodog iyo seedi iyo abti iyo habreer isu abaa tihiin. Dagaalka joojiya ayaan idin leeyahay. Muddana siiya 24-ka saac. Waxaa weeye waa xaajo, waa hawl adag iyo muddo yarood qabateen. Waxaan idinka codsanaynaa inaad muddo kale ugu dartaan beelaha Abgaal, ayagana idinka soo garbaxaan. Ragna waa kuwii laga soo garbixi jiray. Marka waxaan idin leenahay wakhtigaasi yarka ah siiya. Colaad hadda lasii horyaano ummadda Soomaaliyeed khayr uguma jirto. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmaynana, waxaan idinkaga tegayaa ammaanaada.